Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii labaad iyo duruusteennii duruusun ramadaaniya oo bishan aan ugu talagalnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka taariku salaadka ah oo salaada ka tegay, qofkaasi ma soomaya? Hadduu yahay taariku salaad, salaada aan tukanaynin, ma soomaya? Masaladaas waxay u khuduucaysaa oo u noqonaysaa salaada ka tegiddeedu ma gaalnima? Hadday tahay gaalnimo, ma gaalnimo kufrun duuna kufrin miyaa? Ma macsiyo iyo dembi weyn oo la galaybaa oo kabiire ah? Mise waa kufr oo mukhrijun can ilmilla, qofka diinta ka saaraya? Haddii markii la yidhaahdo waa kufri oo qofkaasi waa gaaloobay, qofkii salaada uu kas uga tagay wuu gaaloobay, gaalnimadaasina waa mid xerada ka bixinaysa. Haddii sidaa la yidhaahdo, culimmadu waxay leeyihiin qofkaasi soomi maayo, sababtoo ana waxa weye qof gaal ah cibaado ma laga aqbalaya? Halkaasaa lagu fadhiyaa. Marka jawaabtu waxay noqon maya, qof gaal ah cibaado lagama aqbalayo, wax ka horeeya oo kaloo samayni ma leh, sadaqana laga yeeli maayo, ajirna ka heli maayo, sababna laga yeeli maayo, salaadii baaba islaamka looga baxaa. Qoladaas dhahaysa in qofku uu yahay qof gaaloobay, adiladoodu way badan yihiin. Waxaa ka soo horjeedaa qolyaha dhahaya qofka salaada ka tegay waa muslim caasi ah, qof muslima weeye oo laakiin caasi ahoo dembigaa oo galay waa kabiiro min alkabaa'ir buu galay, walacalla ilaahay inuu cafiyana waa suuragal, in loo ciqaabo loo cadaabana waa suuragal. Sidaa iyada ah waxaa qabaa almadaahib alarbaca taqriiban, afarta madhabood waxay qabaan qofku inuu yahay weli muslim, laakiin muslim caasiya uu yahay ayay qabaan oo dembi kabiire ah ku dhacay, laakiin xeradii aan ka bixin. Haddii la yidhaahdo marka waa muslim oo qoladan warkeeda aan qaadno, haddee wuu soomayaa, dembi weyn unbuu galay ma ogiye soonkiisii hala yimaado ayay leeyihiin. Haddii aan fiirino laakiin qolada kale, daliilkuna waxaad moodaa haddaad aayaadka qur'aanka a aragto ama axaadiista rasuulka aad aragto, waxay ku tusina u badan yihiin inuu ku gaaloobayo qofku salaada hadduu ka tago. Bal u fiirso, inkasta oo waxoogaa cumuumi ah laga dhadhaminayo adilada inta badan, oo ay ka mid tahay markii le maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliya naarta saqara markii la yidhaahdo, jawaabahay bixiyeen waa maxay? Afar jawaabood bay bixiyeen. Maa salakakum fii saqar, naarta saqara maxaa idin? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanaa tukan jirin bay yidhaahdeen. Marka halkaa maxaa kaaga muuqda? Haddaan la tukanaynin in naarta saqare la gelayo ayaa kaaga muuqanaya. Waxaa kamida oo kale muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Waxaa la yidhi salaada ooga oo tukada oo hagaajiya oo mushrikiinta ka mid ha noqonina. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Hadduu qofku salaada tukan waayo inuu mushrikiinta gaalada ah ku biiraayo. Mar kale Rabbi muxuu lahaa subxaanah: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin iyo fakhalluu sabiilahum. Waa laba aayadood. Hadday toobad keenaan oo salaada ay tukadaan, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zaka, hadday salaadiina tukadaan zakadiina bixiyaan, waxaa la yidhi fa ikhwaanukum, waa walaalihin. Maxaa meesha kaga muuqda? Haddayna salaadna tukanin zakana bixinin, walaalihin ma ah. Aayadda labaadna afraadna waxaa la yidhi fakhalluu sabiilahum, hadday salaadiina tukadaan zakadiina bixiyaan, faraha ka qaada oo sii daaya. Haddii kale waa maxay? La dagaalama, waa gaale baa halkaa ka muuqanaysa, in lala dagaalamayo ayaa ka muuqanaya. Axaadiista rasuulkuna way badanta, waad garanaysaayo. Waxaa ka mid ahaa ee qofka iyo gaalnimo waxa u dhexeeya waa kufri iyo qofka, ama kufriga iyo qofka iyo shirki, waa laba xadiisoo kala duwan. Waa tarku salaa, tarku asalaa, salaada ka tegiddeedabaaba gaalnimo ka xigta, hadduu ka tagana inuu gaaloobayo. Adilo tira badan oo ilaa dhowr iyo intaan xusuusto 17 adilo ah la isugu geeyo, intaas hadda maskaxdayda ay kusoo dhacdhacayaan, baa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ku tusaya inuu qofkani gaaloobayo. Sidaas daraaddeed.
Ayaa waxay yidhahdeen culimadaas adiladu sida ugu badan, culimada haddana ay fatwoonayeen runtii, oo culimada mucaasiriinta ay fatwoonayaan inuu yahay qofkaasi gaal, weliba gaalnimadaasi mid mukhrijun can ilmilla, islaamkana ka saaraysa. Wa binaa'an calaa haada, sidaa haddaan ku dhisnana aan soomna laga aqbalaynin. Marka sidaasa adilada badan ogaada. Marka dadkeennii ha loo gurmado oo ha loo digo, oo dadka weliba reer baadiyaha iyaba waxaan arki jiray iyaga oo salaadii aan tukanaynin, laakiin qofka soon inuu ka tago way yarta, kama tegayo qofna soonka ma cafinayo, laakiin salaadii ka weynayd oo ruknigii labaad oo towxiidka iyo shahaadada soo raacayay si sahlan baa looga tagaa. Marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala taasna waxay noqonaysaa in salaadii ha lagu dadaalo si ilaahay acmaasha, waana camalka ugu horreeya oo qiyaamada qofka laga xisaabin doono. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, waa xadiis saxiixa. Waxa ugu horreeya oo qiyaamada acmaashaada la weydiin doono waa salaada. Hadday wanaagsanaato wixii kale waa wanaagsan, haddii kalena khaaba wa khasira buu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Marka aan ku dadaala salaada. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allah fiikum.